Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo Muqdisho ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, waxayna ka wada hadleen geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka oo aqrintii koowaad marsiiyey maanta sharciga iyo maamulka maaliyadda guud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo kulan la qaatay guddiga ku meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Dibadbaxayaasha dalka Ciraaq oo xiray wadooyinka iyaga oo cabasho ka ah heerka nolosha oo bulshada oo hooseeya. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qaabileen madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, waxayna kala hadleen geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Waryahayaga xafiiska ra'iisul wasaare.
Maamulka iyo maaliyadda guud waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Fadhiga waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sharcigan wax badan laga shaqaynaya, islamarkaana uu muhiim u yahay dalka.
Duruuf baana keentay dabcan, shuruudo horaa jiray, shuruuc horaa jiray oo maaliyadda dalka lagu dhaqayay, laakiin sidaa la socotaan dabeecadda dowladnimadeena oo isbedeshay iyo wakhtiga shuruucdaas la asaasay oo ahaa wakhti hore, oo haddaan xuso ay ka mid yihiin sharciga labaad, sharci number 2 soo baxay 29-kii Disembar 1961-dii oo ahaa xeerka maamulka iyo xisaabaadka maaliyadda dowladda, iyo sharci number 317 oo isna soo baxay 17-kii Disembar 1962-dii oo ahaa xeerka xisaabaadka dowladda. Labadaas xeer oo aad garan kartaan wakhtiga la asaasay oo wax badan ay dunida iska beddeshay, ciladana lahaa, oo ciladuhu ay ka mid ahaayeen dabacsanaan fara badan oo xagga maamulka lacagta ah, warbixinaha iyo qiimeynta oo tabar daraa, isla xisaabtanka oo liitay, cadcadaan kooban oo sharciga uu lahaa. Ciladahaasi markay soo baxeen iyo tanaan xusay ah dabciga dowladnimada oo isbedelay oo dowladdeenii hore iyo tan hadda inoo jirta ay kala duwan yihiin, ayay waxay noqotay in sharcigan la hindiso.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka soo xiray oo sheegay in guddiga maaliyadda Aqalka Sare lagu wareejinayo hinti sharciyeedka si ay uga soo shaqeeyaan.
Akhriska koowaad horena waa isu sheegnay, haddana waa isu sheegaynaa. Waxa weeye su'aalana male, hadde doodna male. Marka waxaan ku wareejinaynaa guddiga ku shaqada leh ee maaliyadda ayaan ku wareejinaynaa. Waxaanan ku rajo weynahay in guddigu hawshaas si fiican u soo diyaarin doono, waxaanad noo iman doontaan marka ay noqoto akhriska labaad oo aad wixii su'aala iyo wixii wax ku darisa ee ka soo baxa ay nagala qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Wariyahayaga xafiiska Golaha Shacabka Ibraahim Gudle ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga ayaa waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka uu faahfaahin ka siiyey howlaha guddiga iyo kulamadii uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyo xilliga guddiga uu sharcigan golaha uu soo gudbin doono.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ugu dambeyn qodobadii ka soo baxay.
Waxa weeye maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban, oo ilaa Julaay 15-keedii ilaa hadda hawshaa ku jiray, ayaa wuxuu ka qaadanaya warbixin guud halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho. Dadka kala duwan ee qaabilsan ama dee danaynaya ama uu saamaynta ku leeyahay ma aragtay sharciga doorashooyinka oo talooda la weydiinayay, oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka, oo ay ka mid yihiin culamaadudiinka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee ma aragtay bulshada oo dhan, iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay-adaha kale ee ku lug leh laga waraystay. 20 ma aragtay kulan howleed oo iyaguna ah wada tashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka. Shanta ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey. Shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yacni qaybaha kala duwan ee bulshooyinkaasoo dhan waa la soo dhameeyey. Marka dhegeysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaan wixii ay soo dhegeysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan, ay qorayaan sharcigii. Akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa lasoo hordhigayaa goloweynaha golaha shacabka, dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba. Akhristaa labaad hadduu ka baxana, maadaamuu sharci yahay, wuxuu maraya akhristii saddexaad. Akhrista saddexaad markuu ka baxo oo uu ka dhammaado, maadaamuu sharci yahay, waxaa loo dirayaa aqalka sare. Aqalka sare ayaa isaguna ka doodi, ka soo shaqayn, kabacdi soo celin doona, kabacdi baa madaxweynaha loo diri doonaa. Saabaanu ku hirgalayaa. Waxaana aada loogu rajoon yahay bisha Disembar intayn dhammaan ilaa madaxweynaha inay kasoo dhammaato oo sharcigaas hirgalo.
Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga qaran ee fatahaada webiga ayaa Muqdisho waxay kulan kula qaateen safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta Tika Afad iyo ururka Bisha Cas. Guddiga qaran oo heer wasiira ayaa safiirka iyo hay-adaha Turkiga waxay ka wada hadleen sidii gacan ay uga geysan lahaayeen hay-adahaasi waaweyn gurmadka fatahaada webiga dalka uu saameeyey dhowr magaalo oo dalka ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee hay-adaha waaweyn iyo shacabka dowladda Turkiga ay uga soo jawaabi doonaan gurmadka lagu xalinayo fatahaada webiga oo ay saameysay dadka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga gurmadka ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey sida ay mar walba Soomaaliya u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Turkiga. Barnaamijka qaran ee dib u soo celinta dhaqanka dadka ka tanaasulay fikrada xag jirka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay kulan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ku-xigeenada amniga degmooyinka, xogheenada haweenka degmooyinka, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka lagu barayay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta dadka ka tanaasulay fikradaha kooxaha argagixisada, oo ah mid ka mid a barnaamijyada loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhallinyarada kasoo tegay fikradaha argagixisada iyagoo ka faa'iidaysanaya baaqa cafinta Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha barnaamijka qaran ee dhaqan celinta dhallinyarada kasoo laabtay fikradaha argagixisada, Maxamed Cali Xuseen, ayaa ugu horreynba sharaxaya ujeedka ay u martigeliyeen matalayaasha bulshada ku dhaqan caasimadda.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oon ugu talagalnay inaan faham idinka siino dowladda Soomaaliyeed sida ay ugu talagashay ama qorshaha ay ugu talagashay in ay maaragtay ay ku dhaqan celiso ama ay ku maaragtay daryeel iyo waxqabad ay ugu sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyey. Tan iyo markii la bilaabay sida ay u shaqeyso barnaamijka dowladda, siduu u shaqeeyo oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goboladu ka shaqeeyo barnaamijka qaybihiisa iyo waxaas oo dhan, iyo dhalinyarada sida maaragtay keerka iyo daryeelka ay helaan oo dowladda Soomaaliya ay siisay, iyo cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu dhaqan galay ayaan waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa isna kula dardaarmay dadka loo doortay barnaamijkan in ay ku baahiyaan guud ahaan caasimadda, in ay ka shaqeeyaan sidii ay u wada xiriiri lahaayeen wasaaradda iyo dhallinyarada aan ogeyn jidka loo maro siyaasadda isa soo dhiibista dowladda.
Hadda laga yaabo qaarkood inay bulshada dadka nolosha caadiga ku jira ama inta isu ekeysiiyey inay isu soo dhiibeen bulshadii dib usii dhibaateeyey. Oo marka dadka isu soo dhiiba afka keliya ma aha. Waxaa laidinka rabaa inaad horta faham buuxa ka qaadataan dadka bulshada hore uga tirsanaan jiray ay dib ugu noqday ama dib u galay dagaalada argixisada, oo haddana inta soo noqdo isu ekeysiiyey inay soo noqdeen, kadibna haddana mar kale dib u geysta bulshada. Waa ogahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir intaan waa dadkii indhaha u ahaa magaalada, oo runtii qof walba degmada uu ka socdo, haween hadday noqoto, dhalinyaro hadday noqoto, hadday maamulka noqoto, uu wax badan ka ogyahay xaaladda degmadaas iyo dadka degmadaas degan ee soo noqda, ee dib ugu soo noqda degmada ama kasoo goosta Shabaab. Marka runtii kulankan wuxuu idin yahay fursad aad wax badan uga faa'iidaysanaysaan. Waa ogahay inaad seminaaro badan qaadataan. Annaga gobolkana waxay noo tahay inaan dib markii ayaan la joogaba aad tababaro u qaadataan oo wax badan maskaxdiina la shiilo. Marka waa u mahad celinayaa dadkii nagala shaqeeyey iyo wasaaradda amniga oo runtii mar walba aan ka wada shaqeyno kulamada noocan oo kale ah. Waxaa laydinka rabaa, sida Jawaahir sheegtay, wixii halkan aad ka fahamtaan ama aad ka barataan inaad dib idinkana dadka idinka hooseeya, maamulada degmooyinka iyo dadka bulshada degmada degan aad fahamsiisaan ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, Cabdinaasir Saciid, oo ka hadlaya siyaasadda dowladda uga degsan dhaqan celinta shakhsiyaadka isaga soo tegay fikradaha argagixisada, ayaa mar kale ku baaqay in laga faa'iidaysto fursadda uu kal hore bixiyey Madaxweyne Farmaajo ee ah in la cafiyo qof kasta oo isaga soo tegay ka mid ahaanshiyaha argagixisada.
Waxaan wasaarad ahaan sameynay barnaamijkan dhaqan celinta in dhallinyarada ay noloshooda dib u helaan, waxbarasho u helaan, bulshadoodii ay dib ula midoobaan, la cafiyo si ay noloshooda caadiga u helaan. Arrintaasi waqti badan baa dowladda gelisay, waxaana hormuud ka ah madaxweynaha oo fidiyey cafis in barnaamijkan dhallinyarada lagu soo dhoweeyo, wax lagu baro, noloshooda wax laga bedelo. Waa ogsoonnahay nimanka nabaddiidka ah dhallinyarada waxay ku sameeyaan keliya ma aha inay wax u sheegaan, tacadiyo badan bay u geystaan oo weli dhallinyarada yaryar way qasbaan, way afduubtaan, waxyaabo qaldan bay u sheegaan. Intaas marka waxay dowladda diyaar u tahay In laga dhaqo wixii markaa lagu shubay.
Ka qaybgalayaasha oo fursad loo siiyey in la baro ujeeddada barnaamijka qaran ee dhaqan celinta dhallinyarada ayaa su'aalo ka weydiiyey agaasima Maxamed Cali habka ay u shaqeeyaan, waxyaabaha ay qabtaan, nidaamka diiwaangelinta iyo fursadaha dowladda ay u abuurtay in ka badan 2000 oo qof oo horey u maray barnaamijkan. Hadda dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa dhowr xarun oo ku kala yaala Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxay sidoo kale ballaarinaysaa maaraynta baahiyaha isa soo dhiibaha ku xeeran, sida qoyskiisa iyo arrimihiisa kale ee gaarka ah. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna halkaasi kula kulmay maamulka degmada iyo bulshada ku nool halkaasi. Sida uu warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Goob fagaaro ah ayuu kula hadlay boqolaal dadweyne ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada caasimada u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe.
Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, adigii guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigaaga inaan idinku soo dhoweeyo degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo muddadii gaabneed ee adiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laguu soo doortay in Baraawe ay noqotay magaaladii labaad ee aad safar ku soo gaartid, taasoo muujinaysa ahmiyadda gaarka ay u leedahay si guud ahaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardayda, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha guud ahaan, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, bulshaweynta guud ahaanteeda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna May ayaa bulshada reer Baraawe ugu mahad celiyey soo dhaweynta.
Si brotokool ahaan waxaan uga soo hormaray khudbada inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha si uu warbixintiisii oo ku saabsanayd maamulka Koonfur Galbeed, halka ay wax u maraayaan, waxa inoo qabsoomay iyo waxa aan ka damacsannahay mustaqbalka soo socda, madaxweynaha faahfaahintaas idin siin doono. Waxaan dareemaya saacado dheeraad taagneedeen meeshaan. Runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweyntan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in Baraawe laga hirgelin doono mashaariic horumarineed, bulshadana waxa ugu baaqay inay midoobaan.
Waxaan idin leenahay Baraawe waxaa u diyaargarowdaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna, oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allaahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan waxbarashada aan kor u qaadno.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kaga qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, kuwa oo kulan lagu yaboohayay dadka walaalahood ah fatahaadahu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne. Siday ku waramaysa waryaheena Zahra Maxamed Cali.
Kulan aada u ballaaran oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Denmark, loogana hadlayay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka walaalaha ah ee fatahaadda webiga iyo roobabka kala duwan ay saameeyeen ee ka dhacay dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda labaad ee dalkani Denmark ee Aarhus.
Kasta oo sameeya kan wuu ku dhex jiraa, taas ma isku diidanahay. Taasina waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay Soomaali yihiin, meel kasta ay ka yimaadaan iyo maamul kasta uu yahay, laakiin ay isku damqadaan.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahano, culmaaudiin, siyaasiyiin, odayaal iyo haween, waxaana halkaasi laga soo jeediyey fikrado kala duwan Iyadoo sidoo kalena la isdhaafsaday doodo taasi oo ku saabsanayd sidii looga hortegi lahaa in mar kale aysan dhicin dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Awood waa leenahay, capacity waa leenahay, rag injineer wax bartaa joogo macana qurbaha, gudaha way joogaan. Lacagaan tirada badan oo la isticmaalaya mar kastaba in hal mar la wada isticmaalo Hiiraan macnaa 320,000 si aysan mar dambe aysan u qeexin.
Dadka Soomaaliyeed dad lamid ah ee qaran haysta waa nasiib wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxaa intaas noo weheliyo oo Ilaahay nagu galladeystay inaan nahay ummad dhaqan wanaagsan oo zaciima leh oo istaageerta. Waxaan nahay ummadda keliya ee 30 sano dhibaata ay haysatay welina shaqaynaysay oo aanan maaragtay loo maaragtay wax soo saar waday. Waa qalbigaas wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyey iyo samaan isdhaafsiga, waa dad samaha isdhaafsada.
Gurmadkeennu waa socdaa dhan walbaba, rag iyo dumarba waa isku xirannahay. Macnaha waana dad aada u taagan mar walba inay ka qayb qaataan dhibaatada dhacda, inay dadkooda la qaybsadaan. Soomaali oo dhanna way ka sinan tahay. Hadda Denmark oo dhan way ka socotaa, sida hadda magaalada weyn ee caasimadda oo Copenhagen, inta kalena wayna soo gaareen, way ka wada socotaa.
Inta kulanka uu socday ayaa waxaa khadka taleefanka kaga qayb qaatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ka mida guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigoo ku hadlaya afka gurmadka dhibaatooyinka ay fatahaadda roobabku keeneen. Waxaan ka mahad celinayaa jamciyadda walaalaha ah ee reer Denmark waxaana isu soo abaabuleen waxaa dheer ugu yihiin dalkoodii hooyo, dadkoodii hooyo, intii dhibaataysan caawiyaan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa la isku afgartay in si guud loogu istaago wax u qabashada dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee ku dhibaatoobay fatahaadda webiga iyo roobabka mahiigaanka leh ee ka da'ay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Bardaale oo gobolka Baay ka tirsan iyo Baar Dheere, Gedo, haba ugu darnaatee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sahra Sheekh Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Aarhus, Denmark.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar waxa uu u furay ilaa 500 oo askari oo ka mid noqon doono ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Siduu ku waramayo waryahayaga Axmed Cumar Mooye.
500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu furay dugsiga tababarka ciidanka asluubta Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ku yaala xarunta ciidanka asluubta ee kilomitir 7. Tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidankan cusub marka uu tababarku u dhammaado in ay ka qayb qaataan amniga dalka.
Yaan dan gaara ku gelin, yaan qabiil ku gelin, yaan maxaan ku idhaahdaa shaydaan ku gelin, yaan balaayo madow. Shabaab musiibo Soomaaliya haysata waaye, musiibana Ilaahay baa laga magan galaa. War ma garateen?
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay ciidankan ayaa waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan nidaamka ciidanka, islamarkaana ay cadowga ummadda ay ka difaacaan marka ay dhammaystaan tababarka.
Shabaabow, dad dhamaysay dhamaysay Soomaaliya kaa badan, sidii ciidday u soo dhaldhalanayaan ayaa min al ayaamna adii aabbahaaba kolley gacantaan inku dhegi doonaa. Wixii nool Soomaaliya inka badana waa la idin qabanaya. Wixii aad markaas mutaysatana waad helaysaa, oo ciiddan aad ka mutaysata waa ka heli doontaa. Asluub yaa la idiin soo qoray, waa la idiin baahan yahay, waana la idiin danaynayaa. Baagmuudadana waa la inkala dagaalamaya, waana la idiin baahan yaho inaad waddanka wax u qabataana la rabaa. Gacanta ku dhegtaan, shabaabka ka qabataan, dulliga ka qabataan, Soomaali diid ka qabataan. Haddaad fuundi tahayna fuundinimadaada aad ku dhistid, haddaad tubaysto tahayna tubaystahaaga aad ku dhistid, haddaad rinjiyoolo tahayna rinjiyoolahaaga aad maaragtay aad kaga shaqaysid. Haddii ma garanaysaa yacni Gantaalo kale aad ridi kartidna inaad cadowga nooga rito.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa gaashaanle Suleymaan Maxamed Dulmadiid u xiray darajada gaashaanle dhexe kadib markii 28-ka bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa raashiin ay ugu tabaruceen dadka fasahaaduhu saameeyeen waxay ka qaybiyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
200 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadihii ku dhuftay xaafadaha magaalada Beledweyne, deegaan ahaan ugu nool deegaanka Ceel Jaalle, ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiin oo ka timid ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Deeqdan raashinka oo ka koobneed sokor, saliid, bur iyo caano ayaa waxaa ciidamada qalabka sida ay ugu tala galeen dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool daafaha magaalada Beledweyne. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u qaybiyeen deeqdan kaga timid ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabay shacbiga Soomaaliyeed dhammaan marka koowaad inaan dhaho madaxdii qaybta 21aad iyo taliska ciidanka gaarka ee nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliska booliska oo dhammaan ka howlgala gobolada Galmudug waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay wixii aad keenteen waxaan u dhiibnay dadka ay mudnaayeen, waxaan siinay dadka codkooda meel fog uusan gaari karin, waxaan siinay kuwa aan ka soo bixi karin aqaladooda, waxaan farta ka saarnay hooyooyinkii ugu mudnaa, waxaan farta ka saarnay dadka ugu dhibka badnaa. Waxaa hubaal ah dadka Beledweyne joogo idil inay fatahaadda wada saameysay, laakiin ay kala daran yihiin. Shalay magaalada nabad ah dadkii saddexda waqti haystay, maanta hadday barakaca saameyn ku yeelatay, laakiin way rooniin. Kii shalay magaalada xaaladeeda degantahay hal waqti heli jiray, kii oo soo barakacayna waa qiyaasi kartaa xaaladiisa.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey doorka ay ciidamada ka qaadanayaan sidii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan ee ay saameeyeen fatahaadaha, looga samata bixi lahaa dhibaatada ay ku jiraan.
Waxaan maantay ku qaybinaynaa oon haddii midanka leeyahay raashiin aan siinayno dadkaas shacabka ah oo dhibaataysan oo aad iyo aad daruufta u hayso. Waxaan aad iyo aad marka ugu horreysa marka koowaad ugu mahad celinayaa taliska qaybta 21aad iyo dhammaan ciidamada qaybta 21aad ee ciidamada qalabka sida. Raashinkaas ummadda aan siinayno waxa ugu soo deeqay ciidanka qaybta 21aad ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan.
Intaas kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka, waxayna u mahad celiyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa noo soo gurmadeen dadka tabaalaysan, duqowda, dhibaatada boonada gurigaa naloogu siiyey. Farxad waa waxaan gilli kulligeena la ilimoonay, aan la ilimoonay. Waxaa la helayay 5 qof oo gaajootay oo biyaha si laaga soo bixi awoodana loo haynin. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku faraxnay, waana ku faraxsannahay. Go'aankii gaareen waa garangara guulaystayaal, weligoodna waa gacan sarreynayeen.
Dawladda si fiican bay noo soo taakulaysay. Haddaan dadweynaha annahay Hiiraan oo annahay Webi Shabeelle, fatahaadii webiga noqotaa, bannaanka noqotaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Galmudug ka timid ilaa kuwii Hirshabeel, webiga waa laisku daadi, waa la soo qabtay, 11 ninna waa ku dhimatay. Si fiican baana loogu soo gurmadi. Dawladda Ilaahay kora ka yeelo, Soomaali a midowdo, Soomaali a midowdo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Kulan looga hadlayay ka hortagga xag jirka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo qaabta Hirshabeelle iyo wakiilo ka socda dowladda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaafta iyo agaasimayaal. Kulanka ayaa intii uu socdo waxaa looga hadli doonaa xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ah ay ku qaldaan bulshada. Agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cali Dheere, ayaa sheegay in argagixisadu ay dadka kala diriraan dhanka diinta.
Waxa ay marka hore raadinayaan, ay dilayaan Waa dadka diinta yaqaana ayayba ka bilaabeenba. Dabargoyn diinti miyaa mase waa tatawur diinta islaamka loo sameeyey? Waa dabargoyn diinta islaamka la dabargoynaayo ee markaas leesu soo saarayo dad juhalaa oon diinta islaamka aan waxba ka garanayn. Waxaa kalay sameeyeen in ay qarxiyaan guryihii iyo baabuurtii iyo jidadkii iyo maraakistii loogu adeegi lahay khadamaad caama bulshaweynta loogu shaqay lahay inay dhulka dhigaan ee ay baabi'iyaan.
Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali Warsheekh ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo argagixisada.
Meelaha ay dadka ka fidneeyaan oo ugu muhiimsan waa arridda, riddada. Maa huwa ridda in la isweydiiyo, in culimmada marka tafaasiil ay ka bixiyaan oo balbalaaran. Ridda maxaa la yidhahdaa? Waa waxa shacabka ay ku lumiyeen oo dadkii muslimiinta ay leeyihiin waa ridoobeen, diintay ka baxeen. Qof alla qofkii dowladda yacni u shaqeeya ama qofkii yacni ku hoos nool meesha dowladda ay degan tahay oo ay leeyihiin waa qof ridoobay oo diinta ka baxay. Riddadaasi waxaa la rabaa marka waa fakar qaldan oo ay qaateen oo ay bulshada dhexdeeda ku faafiyeen, in fakarkaasi dadka loo sheego si sax ah waxa riddada ay tahay.
Wasiir ku-xigeenka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Aadan Dhuubow oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay inay isku duubnaadaan si fikirka argagixisada looga guuleysto.
Hadda bilow wanaagsanaa socda in ay fahmeen dadkii westernka ama meelaha kale ka socday in aayaadkii loo fasiro oo ayadoo turjuman ay wataan oo ay la taagan inay leeyihiin maxaa la isku hayaa diinta islaamka saanay u fiican tahay u macdahay dhibaata ma leh, waa diin nabadeed, iyada wax ka wanaagsan ma leh. Waxa barnaamijkaasi mataqaanaa oo ah garab iyo gaashaan u ahaan waxay ahayd waxaa malay garaada ka fadhiya waqtiga ayada Jabaan oo diinba lahaynba, dadan diinba haysanba noocay noqotaba, kristaanna ahaynna wax kala ayaa waxay taagan yihiin inay garab u noqdaan Soomaalida. Waa ayaan darra marka inaan fahmi weyno wixii aan leenahay oo qowlka Ilaahay inaan ku dhaqanno oo ayada dib loo ego oo ay noqoto si qaldan qof in lagu bibiyo, lagu dilo, maalkiisa lagu xalaalaysto. Waxaan rajaynaynaa inaan baqasho jirin, qof kastana waqtigu uu leeyahay usan dhaafi karaynin, laakiin dalkan dadka u dhashay maa waxa ku soo dulay waa farsamaa socota, farsamadaa socota meel kastay socotaa.
Kulanka ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaa gabagabada laga soo saari doonaa go'aan laysku raacay. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxda xagjirka Al-Shabaab. Waryaheena Saalax Cumar Faarax ayaa ka waramaya.
Deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada qalabka sida waxaa ka mid ah Buula Dhurow, Garshiini, Mushaani, Buula Arundo iyo deegaano kale oo hoostaga Janaale oo ay ku sugnaayeen haraadiga maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee fariisinka ku leh duleedka magaalada Marka ayaa howlgallo ay sameeyeen ku burburiyey dhowr xarumood oo ay ku shaqayn jireen horjoogayaal ka tirsan kooxda arxanka daran ee Shabaab, taas oo ay u adeegsan jireen in lacago baad ah ay ku qaadaan. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa howlgalka intii uu socday booqday deegaanada laga faramaroojiyey Shabaab. Waxaa kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay inay soo dhoweeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka oo u socda inay xaqiijiyaan amniga.
Waxaan ku sugannahay Buufow Bacaad. Saakay waxaan soo booqannay aagga hore ama difaaca hore ee ciidamada NISA ay ku sugan yihiin, gaar ahaan tuulada Buulan Dhurow iyo soonaheeda. Halkaas saakay waxaan u tagnay inaan indhindhayno xaaladda amniga anagoo u kuurgelayna. Run ahaantii waxaan soo aragnay halkaasayto dadka shacabka oo si caada u shaqaysanaayo oo si nabad leh u shaqaysanayaan, oo ay ciidamadoodana ma aragti maxaa la yidhaahdaa ay ku sugan yihiin aagagaas horay iyo difaacyadaas horeba. Waxaan kusii jeednaa insha Allahu tacaala oo aan rajadeedu leenahay inaan soo booqasho ku tagno Jannaale iyo tuulooyinka ku xeeraarsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadeennu waxaan ku dhiirigelihaynaa inay amnigu laba laabaan sida ay hadda u difaacdeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba inay lama jibaartaan. Waxaan ku dhiirigelihaynaa Jannaale inay fooda geliyaan saacadaha soo socda, Jannaale inay warka keenaan. Intaasaan ku dhiirigelihaynaa. Amniga ha la sugto, dadku ha la ilaaliyo, ummadda ha noolaato, dadku ha shaqaysto.
Saalax Kalgacal, warbaahinta qaranka, magaalada Marka.
Bulshada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay wadaan howlo ay ku sameynayaan deegaano hoos yimaada. Waa bulshada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Mudug ayaa waxay wadaan ololo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey kumanaan shacab oo ku nool magaalada Beledweyne. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa ka waramaya.
Ololaha lagu gurmanaya dadka saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo inta badan ka socda qeybo ka mid a dalkeena ayaa sidoo kaleeto waxaa si weyn looga dhex dareemayaa gudaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Guddigan oo ka qayb qaadanaya gurmashada fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oona ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cabudwaaq ayaa dhowaan waxaa u magacaabay howshan ugaaska, waxaana si weyn howshan hadda ay uga dhex wadaan guud ahaan magaalada. Gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal iyo astaamo halkudhegyo looga dhigay baraarujinta dadka inay uga qayb qaataan caawinta walaalahooda uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa lagu arkayay gudaha degmada, waxaana inta badan bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq ay la baxayeen dadku inta ay awoodaan. Gudoomiyaha guddiga gurmashada fatahaadda webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Caabudwaaq ka shaqa wada, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamed, iyo xubno ka mid ah dadka la shaqaynaya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in hawshan ay u marayso meel fiican.
Waxaan ku ururinaynay gurmadkii loogu talagalay walaalaha ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Arrintaasoo ka qayb galaya dhammaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka degmo ahaan degmada Caabudwaaq ololahan muddadanba waan wadnay, meel fiican baana wax noo marayaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa noocuu yahayba, saqiir iyo kabiir iyo rag iyo dumarba, ganacsato, nooc walba, in qof walba intii tabartiisu tahay uu kaga qayb galo, si maaragtay Ilaahay annaga noogu naxariisto, dadkaasuna ay nolol iyo gargaar u helaan. Taa ayaan ka codsanaynaa dhammaan.
Gurmadka walaalaha Beledweyne masiibada ku dhacday biyaha looga soo dhigay, Ilaahay baa ka bixin karaa, laakiin walaal ahaan inaan ugu deeqno oon u aadno oon wax u qabannaan jecelnahay. Intaa ayaan aruurinayna, waxaana jecelnahay cid alle ciddii walaalahoodho muslimiinuhu inay ka soo qayb gasho oo wax u qabato, oo wixii dhintana Allaha u naxariista, waxa noolna la taakuleeyo.
Run ahaantii waa hawl laga damqado, waa hawl dhibkeeda wadata. Soomaali dhammaanteed waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay ugu gurmadeen reer Beledweyne. Kala har ma lahan, annaga gabagabay noo maraysaa, maalmahan waa wadnay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inta naga dhiman, haddii ay tahay dadka qurbaha jooga iyo dadka magaalada, inta naga dhiman inay nagala qayb qaataan dhammaystirkeeda. Meel gabagabahay noo maraysaa. Haddii aan nahay reer Caabudwaaq, looma kala hadlin, dhalinyaro, hooyooyin, culummo, odayaal, wax u kala haray ma lahan. Waxaan kaloo leenahay dadkaas Beledweyne oo dhibkaas ku dhacay waxaan u ducaynaynaa Ilaahay dhibkaa inuu ka saaro, intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta haddeertaan dhibka ku jirana Ilaahay inuu fududeeyo. Waa ducadan ku kaalmaynaynaa gargaarkanaga insha Allah mar dhow reer Beledweyne waa arki doonaa haddii aan nahay reer Caabudwaaq.
TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga intigala qayb gashayba nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.